War degdeg ah daawade, waa laysku biritumanayaa, dagaal ayaana laysugu hajabay. Qof walbana waxa uu leeyahay geedkii aad gaarto miro ka gooso. Xaaladda Soomaaliya markaan faraha ayay ka baxday. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey, dhammaan wakiilada caalamiga ahana waxay ku hanjabayaan in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan madaxda Soomaalida, iyaga oo cunaqabateen ugu hanjabay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman fashilka shirkii mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Farmaajo xaymalaayiin markaan seefta ayuu gasha kala baxay, isaga oo miranaayo u guuray, halkaasna guri ka diyaarsaday. Ciidamo militari ah, gadiid dagaal iyo hub culus ayuu la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dabcan sheegay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah. Haddaba hadallo kulul oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobay, xilli dowladdu ay si kulul ugu jawaabtay warkii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku aadanaa in dhinacyadu heshiiyaan, tanaasul ay sameeyaan. Xog ayaa kaga haya. Muqdisho caawa waxaa ku shiray xildhibaano tiro badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ku hanjabeen haddaba wax aan maakaaga galayn, waxaana ay soo saareen qodobo ad adag. Madax ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa ka qayb galay. Saciid Deni waxa uu wacad ku maray in Muqdisho uusan ka tegi doonin, isaga oo ka soo guuraya Xalane. Waxa uu soo degayaa dabcan bartamaha magaalada. Waxa uu leeyahay, waxaan doonayaa in dadka Muqdisho aynu is aragno, runtaan u sheego. Haddaba soo dhowaada warkii ugu dambeeyey ku aadan xaalka Soomaaliya, guuxa siyaasadeed, kulamada socda, tallaabooyinka wakiilada caalamiga ah. Farmaajo, Odowaa, Cumar Finish dhankooda waxay wadaan galaangal iyo sidoo kale in ay markaan iyagoo dhankooda door muhiim ay ciyaarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiiladii caalamiga ahana dagaal iyo sidoo kale buuq ayaa ka dhex bilowday. Golihii mustaqbalka iyagoo dhankooda waxay bilaabeen kulamo, xildhibaanadii awowl ayay wadaan. Xaaladdu way cakiran tahay. Haddaba waa habeen dabcan Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka waa bisha labaad ee Febraayo, sanadu waa 2026. Soo dhowaada. Haddii ay channelka tahay markii ugu horreysay, subscribe dheh, nagu soo biir, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Aynu ka bilaawno. Xaalku qir iyo qir ayuu joogaa. Waxaa laysugu hanjabayaa fariimihii ugu adkaa, dhinaca walbana dhinaca kale ayuu ugu hanjabayaa geedkii aad gaarto miro ka gooso, wax aysan adig kaa dhibin aniga igama dhibi doonto. Dabcan xaaladdu way adag tahay oo guux siyaasadeed, kulamo iyo buuq ayaa bilowday. Xaaladduna waxay u muuqataa in ay dabcan markaan si toos ah dhinacyadu isugu biratumanayaan. Haddaba hadallada warbaahinta laysku marinaya xanafta leh ayaa bilowday. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab ayaa bilaabay, wasiiro ayaa ku jira sidoo kale, waxaana dhinaca walba dhanka kale oo si weyn ugu eedeynayaa fashilka iyo sidoo kale in lagu kala tegey kulamadii wadahadalka ahaa ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Farmaajo dhankiisa waxa uu markaan kulamo uu la qaadanayaa taliyo hore ee xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Cumar Finish ayaa qayb ka ah. Senator Muuse Suudi dhankiisa waa lala hadlaya oo waxaa la leeyahay mirinaayo ayaa soo degaynaa, hub iyo gaadiid ayaana la soo wariyey in halkaasay geysteen. Ujeeddadu waxay tahay in loo sii diyaargaroobayo wixii ka dambeeya soon, in xaaladdu ay faraha ka bixi karto marka loo eego in aysan jirin wax rajo ah oo muujin kara in dowladda iyo dhinacyada siyaasiyiinta ama saamileyda ah ay wada hadlaan, heshiis doorasho la gaaro, isla markaana xaaladda la qaboojiyo. Wakiilada caalamigaha dhankooda waxay bilaabeen tuuriyada waraaqadaha durbe. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale safaaradihii caalamka Xalano degnaa ayaa waraaqado soo saaraya. Waxay leeyihiin waa inaad muujisaan tanaasul, dulqaad, heshiisna aad gaartaan, haddii kale waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin aan la mahadin. James Swan oo Maraykanka dabcan ka soo jeeda, Qaramada Midoobana Soomaaliya u jooga, wuxuu la kulmay wakiilada, waxuu la kulmaan iraado Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu kala hadlay dabcan waxyaabihii lagu kala tegey way la wadaageen. Axmedoobe waxa uu runta u sheegay James Swan, waxa uu leeyahay dabcan Xasan Sheekh dooni maayo in heshiis laga gaaro doorashooyinka, waqtiga inuu lumiyo ayuu doonaya, sidaa darteed howlo ayaa iga dhaco, Kismaayo ayaan aadaya. Laakiin waxaa loo sheegay haddii loo baahdo inuu si degdega uu kusoo laaban karo dalkana ama Muqdishona uu yimaado. James Swan iyo wakiilada caalamiga warqada ayay soo saareen. Marka taa laga tago, waxay sheegeen in saacado ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmi doonaan, iyaga oo ka keeni doono go'aan kama dambaysa oo ku aadan in Xasan uu doonayo heshiis iyo doorasho in la galo iyo inuu doonayo in dalkan uu iska joogo, hay-adaha dowladdana waqtiga uu ka dhaco, taas oo ay sheegeen inay khatar weyn ay tahay. Dabcan wakiilada caalamiga ah, safaaradaha shisheeye iyo dhammaan dunidu ma rabto in Soomaaliya ay dabcan xaaladeedu ay gacan ka hadal ay gaarto marka loo eego danaha waaweyn ee dhaqaale, siyaasadeed iyo istaraatiiji ee dabcan ay kala yihiin Soomaaliya oo ku taallo meel muhiima oo xasaasi ah. Waxaanay u arkaan in dhinacyadu heshiiyaan, haddii kalena laysku qasbi doono, isla markaana cunaqabateenno iyo sidoo kale dhaqaalaha in laga jarto loogu hajabayo, dabcan taas ugu dambeyn keeni doonto inay wada hadlaan. Ugu dambeyntii, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabcan caawa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ay si weyn ay kaga xun yihiin siday wax u socdaan. Dastuurka ayay ku tilmaameen mid dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka kala soo baxay, wixii uu doono uu ku qortay, iyaga oo sidoo kale ku baaqay in inta ay goori goor tahay dalka la badbaadiyo. Haddii kale waxay leeyihiin xaaladdu meel khatar ah ayay ku socotaa, meel aan meel ahayn ayaa laga dooni doonaa. Siciidani Muqdisho ayuu joogaa, waxa uu leeyahay dabcan Muqdisho ayaa sii joogayaa, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed is aragno, isla markaan aan runta u sheego in Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka badbaadiyaan. Haddaba sida ayaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna.
Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka